Xagga Rabbi ay ka qoran yihiin. Ugu dambeyn hadeertaan isbitaalka imaanay. Marka waxaan fiirin doonaa in sanka uu jabay, because clinic-gan tagnay oo xaafadeena ku yaalay. Marka anagaba miir dhan maa lahayn, because waa dareemi kartiin qof saaxiibkaaga ama qof walaalkaaga markuu dhiig badan kasoo baxo, dhiig aad iyo aad u fara badan aa kasoo baxay. Marka hadda isbitaalkan insha Allah waxa ayna siin doonaan aan fiiri doonaa isaga. Waraaqada kuma xakamo waa saddex patient naga horeeya already xagga waxaa. Marka saddex patient naga horeeyo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in dhakhtarka markaan aragno wax khayr qabayna noo sheegay insha Allah, because dhiig aad iyo aad u fara badan aa ka baxay. Isagana waxaa soo fadhiya waxa waaye khayr Ilaahay ka dhiga insha Allah. Patientkaas nambarkaas intaan sugoonaa. Marka anagana kan aan wadano waa kana, kan waaye 58 aan wadanaa. Insha Allah wax khayr qabo gabdhaha Ilaahay aan kasi insha Allah. Dhakhtarkaan suganaa, Ilaahay aan
Caloosha.
Ya inta daraan daanasi.
Waxaan maanta leeyahay waxa dhacan taqaanaa. Wuxuu igu lahaa kaalay muuqaalka duubo, maalmaha way ka caajistay, kaalay kaalay. Ilaahay wuxuu qoray inay taasi ku dhacdo. Halkaa ma arkaysaa? Sankiisii ma san kala dul saarmay.
Lafta soo baxday aan male aan fahantay.
Midab waxaasoo dhan waxaa iga daran dhiigga iga daran.
Dhiig gudahana isu gal lee daran haddana.
You see?
Caadi u khalmantay meesha.
Afku dhiig ka keenaya markuu tufay.
Wallaahi.
Candhuufto.
Subxaan Allah, qoorta gadaal soo wax gaarin ilaa kasoo inta waxyar qoorta gadaal u celinaa, qoorta gadaal ku xanuunayso.
Bas jugtoo dhan baa ku dhacday, no saa markuu ugu dhigtay. Maanta dhina sidaa ma lahaa, intoo dhan baa ku dhashay. Marka wuxuu u baahan yahay in loo Massage.
Massage u baahan yahay.
Meesha massage geliyaa.
Insha Allah Ilaahay horta sankaana noo daranaya, muhiimada sanka waaye. Soo sanka wax gaarin Ilaahay kasoo waxaana dhiman hadda hal patient kaleeta naga hore.
57 baan rabaa.
Yaa 57, anagana marka waxaan nahay
58.
56 aan ku jiro.
Si waxaan nahay 2058, sax?
Haa.
Hadda waxaa marayaa 2056. Waxaa iga horeeya 2057. Hanta marka hore waan iska sahalsanay, moogtahay. Horta markaan dhiigga arkay aniga horta waaba niyad jabayba, waa mara dilaacay. Then farmasi waxaa jira hoosta guriga naga hooseeya, hoostayada ah. Farmasigan aadnay, then waxaa la yidhi ma annagu waxaan siin karnaa uun kaniin baan siin karnaa painkiller oo xanuun dejiye ah, laakiin maadaama uu sankii dhiig keenay, bararna saaran yahay, maybe inuu sanku jaban yahay ama sanku wax noqday, dhaawac uu gaaray. Marka socda clinic aadaa la yidhi. Clinic-gana dee I don't know inuu dhakhtar weyn noo diri doono, laakiin waxaan rajeynayaa in wax walba halkan noogu dhammaadaan.
Insha Allah khayr Ilaahay noogu dhigo. Injo gacanta ka daa, gacanta injo.
Dawaqaad baa ku dhacday.
Haa wallahi bilahi.
Little bit like before it was
Have any or feel like want to vomit, headache? No ah?
I feel now like little bit headache and pain inside.
Pain over here.
I see my nose is pumping. As you can see, before it's not like this.
Just now you do what? What you say?
It's pumping.
Pumping.
Yeah.
Yeah, pumping. Have any fall?
I fall this inside the swimming
He fall in the swimming pool and then he bleed outside too, too much.
Too much lah.
I push it the wall, the wall.
Yeah, the wall.
Alright.
We want to check to
Huh? Okay. So there's a bleeder over left side, but it stopped already lah. Huh? It stopped already, the bleeding.
But when I say like
Yes, because it's you got lesion there. You got a lesion there. Later we give droplet. Okay, just give droplet, you will okay in 2-3 times. If got that one, it's not bleeding fully, kan? It's just the mucus with the blood split, right? Okay, now mind. This one pain because fall down. Here, fall down. Never mind. Later we give painkiller.
No, I use the
Understand, understand.
Kusiinaa waxaa la xanuun baabi'iye because xanuunkiisa zaaid ah, xanuunkiisa zaaid ah. Marka waa arkaynaa xitaa waxaan arkay oo kan iska sii loo jibaarno inaan xagga tagno khasab waa isheeg raajada inta ma yaalo xagga inaan tagno, laakiin hadda daawooyin isna qoraa, insha Allah daawooyinkiisa wax noo tiraa arkaynaa. Hay. Way wax fiican isma. Warniyo mjooga dhiig badan kasoo baxay, dhiiga kasoo baxa dhiig niyow sanka wax ka gaartahay. Marka meeshaan soo qiimadaasi soo hadda le adiga one hour ago camal aan tagnay. Haa, dhakhtarku waa aragnaa. Ugu dambeyn hadda daawooyin qoran, daawooyinkaas
Inay jawaabta in kala fiiriyaan ani ma ogaan karin.
Ah, Okay, waabana dhowdaa tooslen aan soo maray.
Dhiig hadda waa istaagi laakiin ana waxaan dhahay markii dhiig waa soo dhacaya.
Ma wax ala gelinaysa intii waxa gelinaya dhiig badanaa meesha fadhiya. Ma sanka waxaa ku taabanaa la wax ma because haddii kale meesha wax samaysta waane. Hadda kaniin qalajiisna siinaa iyo waxsna siyaa arkinaa.